Nimayo, anigu waxaan taageersanahay marka la isguursanayo jacayl in la isku guursado. Hooyaa iisoo doortay, ayayaa iisoo doortay, xaggaan iska aragnay, reerkeenaan iskaga siiyey, gabadhii iska noolay, ninkaana lagugu daray, waxba isku ogeyn. Waa ka soo horjeeda guurka dhaqameedka aan qofkiiba suurad ka haysanba qofku nolosha la wadaagayo, waa ka soo horjeeda. Midkan kale akhlaaqda xunta iyo diintii laga tegaya, xishoodkii laga tegayna, waa ka soo horjeeda. Ha la isku guursado jacayl dushiis. Jacayl waa jirayaa guurka ka hor, laakiin guurka wuu sii siyaadaya ama hoos buu dhacaya, sida hadba loola tacaamulo waay. Dhammaanteen hadda inta guurka ka hor maxaan jacayl, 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 laakiin marka la isguursado kala cararaay, kuwa adduunka soo kala cararaay, waayo wixii been baa lasu sheegay marka hore, sooma? Soo ma? Ah, wallah. Marka jacayl iyo kahelid iyo dookh u guursada, meeshii laydinku khasbi lahaa hoosta laydinka soo gelin lahaa. Qof adiga hoosta lagaa soo geliyey inuu Ilaahay si kale kugu wanaajiyo nasiiba mooyaane, waxaa ka qaadaysa ismana fahmaysaan. Wallahi dareema la'aan iyo ixtiraam la'aan baad ku nool. Kala dhala, kala ureeya, kala faxeeya, waana sida tuulooyinka iyo baadiyaha ay ku nool yihiin. Ixtiraam dulligaas Ilahay u gargaaro kuwa badan. Jacayl ha la isku guursado, jacayl iyo kahelid iyo aqoon. Marka inaad ninaad jeceshahay asna ku jecel yahay inaad guursatid, ama gabadh aad jeceshahay ama yani adiga ayadoo ku jecel isguursataan, dad isjecel, faa'iidooyinka ay leedahay idiin tilmaamayaa. Midda kale ay ku khilaafsan tahay dhaqameedka iyo waxyaalaha lasisiiyo, lasku daro, lasku qabsado, madaxa laisu geliyo. Qab gabar baan ku haya, Ilaah baan idinku dhaarsheeyay, gabar miskiina agoon ah, agoon ah, miskiina, aabaheed dhintay, ku furay, hooya soo korsatay, la soo rafaaday, abtiyaasheed iyo hooyadeed baa laga yaaba inay ku caawiyeen. Markay qaan gaartay baa kuwa soo fariisanayaan doqomo ah. Adeerkeed baan ahay, wiil baan siisanaynaa gabadheena sii. War ma weel meesha ku yaallaa? War gabadha ma fiiriyaan korniinkeeda, kama fekeraan. Maalintii qaan gaaro naasu u soo kacan bisaa u fiirinaya. Wallahi way guur gaartay, waryaa halagu daro hebel. Meel aad joogtaanba hooyadeedii soo korsataa iyo abtiyaasheedii soo korsatay ayaa iskale gabadhaas oo amarkeeda haya. Adeerkan dayacay waxba ma hayo. Gabadha hameenkay dhalatay ilaa ay koraysaa, qofka hadduu qiimeeyo la socdo hadalkiisa waa la ixtiraami karaa. Laakiin hooyaa la soo rafaaday, caano iibsi jidka ay ku gadaysay daraaddeed ba wax ku soo barto, ku soo koriso, la soo rafaaday. Maalintay qurux badnaatay oo soo kacday oo soo jiidashada leh oo haweeney ay tahay, adeerkeed soo fariisanaya ama awowgeeda aabbaha dhala ama wiil walaalkeeda aabbaha ku ah ama mid kale soo fariisanaya, gabadheena waxaan rabnaa nin inaan siisano. Gabadha yaa kuu dhalay? Gabadha gaageed ku joogtaa. Waa dhaqanka Soomaaliya dulliga ee diin la'aanta weeye kaas, xaaraam weeye kaas. Ee waxaan idin leeyahay jacayl ku guursada, jacayl ku hadla, jacayl ku noolaada, jacayl ku buuqa. Adaan saa idin leeyahay, jacayl ku dhista adduunkiina. Dad isfahansan guriga wada dhista. Waxaan isfahansanayn isku qab laisku siiyey guriga dhisaya waa maxay? War tiirka xagga ka qabay, xagga qab, waa soo qabta, adigu qabo. Laakiin markii la yidhahdo adna xaggaad ka qabanaysa, ogow hadhow guriga adna xagga ka qaban, laisla fahansanaa oo laisku imaado, dee hawsha dhab bay noqonaysaa. Marka gabadhaad jeceshahay guurso ee ayada ku jecel, midaad jeclayn iska tag. Hooya soo doortay, eedaa soo doortay, iskaga tag. Hooya waxay soo doortay waa boqolkii waa easy inay wanaagsanaato, laakiin sidii la rabay maayo. Waayo waxa guursanaya waa adiga gabar yahay, waa adiga wiilyow, hooyo maahan, aabbana ma ah, qoyska isagaa og qofkan. Fawaa'id aad u weyn buu leeyahay guurka adoo aqoon iyo jacayl u leh inaad guursatid qofkan. Faa'iidooyin badan buu leeyahay la socda. Faa'iidooyinka horta oo intaana gelin, qodob baan rabaa inaan ku baraarujiyo walaalaha. Waxaa weeye qodobka shayga ugu adag ee gabadh dusheed ku adag. Idhegaysta jin iyo insiyow, idhegaysta Soomaali Maxameday, idhegaysta colol kuusay, idhegaysta qof walba u idhegayso. Gabadh waxaa ku adag nolosha gabadh wax ku adag ma taqaannaa? Qof aysa jeclan, aysa garanay inay nala noolaato. Gabadh waxaa adduunka ay ugu nicibtahay oo ku adag oo ku qallafsan qof aysa garanayn oo aysa jeclayn inay nolol la qaybsato. Gabdhiha ha qasbinina. War wiilku hadduu 50 jir haweenaya guursado isagoo 20 jira, fasaxa, asagaa iska leh. Hadday gabadho ayadoo 20 jira 80 jir guursato, fasaxa, ayadaa iska leh. Rabitaanka jacaylka maxaa la rabaa? Waxaas qof walba qofkiisa asagaa leh, saaxiibaya. Qof adduunkan ha dhibinina. Waayo gabdho badan dhibaato markii loo soo jiido, wiilalaysan dad lagu qabsay, xumaan bay sameeyeen oo waa balaaya dhacdo, carruurtooda dayacuna, zinay sameynaya, wakaas magaalada galeen oo dayacmaya. Laakiin qofka rabitaankiisa u daayan mayo. Gabadhaad jeceshahay ama wiilkaad jeceshahay markaad guursanaysay wuxuu uga duwan yahay midka laguu khasbo ama indhaha lagaga cabeeyo. Waxa weeye, gabadhaad jeceshahay markaad la sheekaysanaysid waad ku Yani oo jacayl guurka aad u guursatay waa saameyn buu kugu yeelanaa. Laakiin guur adiga lagu keenay saameyn kugu leeyahay hadduu burburiya haddii burburiya, laakiin guurkaa jacayl ku guursatay saameyn buu kugu leeyahay oo ku saameynaya. Waa midda kale, gabadha markaad ku guursatid jacayl ama wiilka jacayl markaad ku guursatid, fahamkiinu waa ballaaranayaa, si dabciya wanaagsan buuna qabsay meesha laysku kii cambayn lahaa. Waayo waa fahamtay, waaba isku dabeecaddiisaad garanaysaa qofka, waxaad garanaysaa caadaadkiisaad garanaysaa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisaad garanaysaa, meeshuu ku xun yaad garanaysaa, meeshuu ku wanaagsan yaad garanaysaa, wuxuu jecel yaad garanaysaa, wuxuu neceb yaad garanaysaa. Laakiin qof lagugu cabeeyey shul iyo shal, maxaa ka fahansanta? Balaayo lagu keenay maxaad ka fahansanta? Gabdhuhu waa jecel yihiin ninka jecel maalintuu soo doono. Wallahi iga qora, wallahi daraasooyinka la qaaday, cilmi baarista cusub waxay tilmaamayaan gabadha maalinta ugu farxad badan wiilkay jeclayd ee jeclaa markuu soo fariisto oo uu yidhaahdo heblaayaan rabaa inaa isiisaa, janno, jannay dareemaysaa, janno. Ee gabdhaha farxaddooda u daaye, ciday jecel yihiin mar haddiise diinta iyo islaamnimada khilaafsanay u daaye. Laakiin adigu diinta iyo islaamnimada waxaad kuma dhistaan, waxaad ku dhistaan luqo kale aad ku dhistaan. U daaya waxay jecel yihiin. Horaa Soomaalida hore waxay udhahen mataqaanaa, dad yaa u geysisan, waxaa u geysisan nin kuu soo fariistoo ku yidhaahda qof nool isii, dad ugu geysaysan. Waxaa laakiin kasii geesisan oo kasii daran qofku yidhi qofkaa nool qaado. Wallahi marka waa gabadha waxay jeceshay ninkii jeclaa ee ay jeclayd ee ay is yaqaaneen ee wax badan ay wax gorfeeyeen maalintuu soo doono. Ya salaam, ee u daaya xorriyaddooda wey. Midda kale waxa weeye, gabadha aad jeceshahay ama wiilkaad jeceshahay markaad guursatid, akhlaaqdiisa saameyn bay kugu yeelanaysaa. Meesha laga sixi karo waad garanaysaa, meesha ay yaro ku jabi karto waad garanaysaa, aragti baa ku baxsan. Ehelkeeda markaad la caamulaysid ama ehelkiisa, dadkaa jacaylka isu guursateen, way fududahay, waa is jeclaanaysaa. Laakiin dad laysku keenkeenay ku qabatay qabti baa ku dhacdaan maqli jira maya. Gabadha aad jeceshahay markaad guursatid ehelkeeda inaad la dhaqantid way fududaanaysaa, baynamaa midda laguga cabeeyey aada fahmayn. Ninkan ku dhahay hooyadaa waa nimcay, waa nin laguga cabeeyey, maaha nin aad jacayl isu guursateen iyo faham aad wada fadhiisateen. Jacayl isu guursada walaalayaal, dad isfahansan, gurigay dhisayaan, ka fakaray, wax badan gorfeeyey, wada fadhiistay, is arkay, iscalmaday. Anigu waan aaminsanahay jacayl guurka kahor waa jiraa, laakiin wuu siyaadaa guurka waana nusqaamaa. Jacaylka dumarka markay qaadaan markii la guursado ayagu wuu siyaadaa, raggu laakiin wuu hoos buu dhacaa, way kala duwan yihiin. Hadhow haddii jacayl laisku guursado, jacaylka inuu sii hormaro iyo inuu hoos u dhaco markii la isguursado ayay ku xiran tahay. Imisaa isjeclayd marka guurka ka hor sheeganaysa inay isjeclayd, markay isguursadeenna isnacay oo dhaqan kale usoo baxay, waa boqolaal. Marka qof walba qofku ka helo, muslim hadduu yahay, akhlaaq leeyahay, wanaagsan yahay, toosan yahay, u daa. Laa qabiil walaa dad walaa xoolo ha ku maaragtay ku macaysan. Marka isbarta si wanaagsan, sharaftiinana ha ka tanaasulin, xumaan ha samaynina, isbarta, iswada socda, isfahma, muddo ha qaadato, duruuftay ku xidhanta, sanada ha qaadato, bila ha qaadato, isbuucyo ha qaadato, qof walba iyo awooddiis iyo si isu fahmaan wey. Qaar waxay ku leeyihin guurka wada socodka sukaanshiga 3 bilood, 3da sano iyo 2da sano soconaya wax xun waaye. Maya, wax xun maaha haddayse ayagu xumayn. Dadka xumayn karaa ma wanaajin karaa? Ma xuma, wallahi ma xuma. Dadku hadday is aaminaan, duruuftana ay fiirsadaan oo ay dhahaan sanadkaasa waxay noo horgeli karaan, 10 sanaba ha noqoto kadib, ay isu sabraan, lilaahi run ay ka ahaato oo ayagu aysa xumayn, dee waa wanaagsan yahay. Lakin hadday ayagu xumayn, usbuucba ha ahaadee, waa xun yahay. Dee shukaansigu inuu xumaado isbuuc ama bilo ama sanado, dadka samaynayaa ka mas-uulah ama inuu wanaagsan ama xumaado. Marka sanadkan wuu dheeraado saasuu ku xun yahay, wax jira maaha. Ha sharcigu siduu qabo aabbaha lagaa doto sax wey, lakiin markaa isfahantaan, dee wax isku soo fahantaan oo isjeclaateen oo is og tihiin, wax ka wada midaysantihiin baa aabba iyo hooyo iyo ayeeye qoyska u keenaysaa. Lakiin ugu cabbee waa wax mustaqbal xumo dhigtay gabdho badan iyo wiilo badan. Dadka qofkay jecel yihiin u daaya, say doonaan ha u macaamileen haddii xuduudda sharciga iyo islaamnimada la ilaalinayo. Taas way midaan rabayna aan fariintaa kusoo gabagabeeyo.